Shirka aayo ka tashiga beelaha dega deegaanka Yube iyo bahwadaagtooda oo in muddo ah halkaasi uga socday ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Yube ee bariga magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, Suldaan Axmed Bashiir Cuqaal iyo waayeelka deegaankaasi.
Beeshu waa u diyaar dowladda iyada oo rabta inay face to face isaga hor yimaadaan. Dowladdu waxay beesha ka rabtona ay diyaar u tahay, annana aanu xukuumadda la xisaabtamayno wixii nagaga maqan ama hore noogaga maqnaa ama aanu hadda ku sugayno. Taana waxa weeye waa in beeshu iyo dowladduba ogaadaan taas oo aan cidina dhex taagnayn wixii dowladdu naga rabtay waxaanu ka rabno.
Shirkeenna kan wuxuu daaraa bal maanta reer Yube inay masiirkooda ka tashadaan iyo meeshay marayaan. Waa la socotaan mandaqada Yubadda meeshay ku taallo, inay xuquuqdeeda sheegatona gar bay u leedahay. Cid ka hortaagin iska hortaagi kartaana ma jirto, cid iyaga ku mateli kartaa meel aanay jooginna ma jirto. Degme doorasho constituency waxa weeye ciddii ku tiraahdo waa ku maamulaa, waxaad xaq u leedahay inaad wakiilla ku yeelato, hadday tahay mid maamulka iyo hadday mid tahay mid wakiilada ah. Nabadgelyadii ka dhaxday xeebtan ee 3da sano socotay, sannadda waa tii Ceergaaba guurtii noola soo diray Golaha Guurtida niman ka tirsan. Annagu waa ajiibnay, meesha way isugu nimi, dee way muuqatay sida wax ku socdaan. Arrintii dhacday oo halkaa heshiiska ahayd waxaan rabnaa in deg deg loo fuliyo.
Baaqa shirka ka soo baxay iyo go'aamada shirka ka soo baxayna intaasay ku kooban yihiin. Qodobka ugu horeeyo nabadgelyada waxaa weeye nabadgelyada awalna dadka nabadgelya ay kula nooleed, haddana waxay sii caddaynaysaa ummadda ay xidhiidhka leeyihiin oo deegaanku ka dhexeeyo oo ay deriska yihiin si ay nabadda kula noolayd inay kula sii noolaanayso.
Shirkeenna kani waa shir Guuleed sida anigu aanu arko. Guddida nabadgelyada gobolka iyo guddoomiyaha arrinta Shidan iyo Waqdariya way daahday. Waxaan ka codsanayaa arrintaa in la dardargeliyo. Annaga wixii nala ka rabay maalintii duugta lala kala wareegaya diyaar bay naga ahaayeen, dhinacyada kalaa wax ka xidhmeen.
Waa inaan waxa idinka maqan, xaquuqda idinka maqan, mid xila iyo mid mashaariica iyo wixii kaloo la mida, inaannu maanta ballan qaadno, annagoo isimada, cuqaasha iyo isimada iyo aqoon-yahankuba aanu maanta ku dareerayno wixii laga bilaabo.
Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Saahid Qamaan: "Tol waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay oo tolnimo meerta noo tahay, inaan malabra kale loo shushubi wax uga miileeyo oo aanan fartaa muudsanayn layma marin saddex magaca lee xaajadaa layma marinsiiyo."
Maanta go'aanka ay gaadheen waxa weeyaan masiirkooda inaanay cidna u daba fadhiisan, iyaku ay toosu raadsadaan.
Sidaa laga soo warbixiyey oo raggii ka soo warbixiyey ka soo bixiyeen qoraal iyo afti ka dhaxow, sidaasuu ku dhan yahay, waana naga go'aantay inaannu taxgelinno.
Qodobada halka ka soo baxay dee waa la isla qaatay. Sidaa ay toddobada u yihiin baa nin weliba u qaatay.
Dee wixii laga ballamo in la fuliyo haddaynu nahay dad islaama baa sharciya.
Qodobada laga hadlay oo dee toddobada ah baa aayihii laga tashaday ay ku dhan yihiin.
Si aan xuquuqdayadii u heli lahayn ayaannu meel walba garaacayna, ka hadhi mayno ilaa aan xuquuqdayada helno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi laga akhriyey qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen dhammaystirka arrintii Shidan, nabad ku wada noolaanshaha beelaha deriska ah, arrimaha deegaanka, gacanka geysashada arrimaha bini'aadantinimo ee ka jira deegaanka iyo kuwo kale. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.